أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaynu ku dhex jirnaa muqadamadii ama hordhici kitaabka tafsiirka qur-aanka kariimka ah. Aanu soo qaadanay fadiilatu lqur'aan, annagoo ka soo qaadanay saddex cashar. Waxaan markaasi aanu haddana soo qaadanay fadiilatu alcilmi waalculamaa, annagoo markaasi ka soo qaadanay laba cashar. Marka haddan waxaynu qaadanaynaa haddii alla yidhaahdo fadiilatu alcilmi tacaluman wa tacliiman, cilmiga fadiiladu iska leeyahay markii la baranaayo iyo marka dadka la baraayo. Hadda sideedaba waxa weeye waxa Ilaahay subxaanahu watacaala dadka sharafta ugu yeelo oo dadku ay ku sharafoobaan oo rijaashu ay ku kala hormarto waa fadiilada cilmiga weeye. Marka qofku hadduusan cilmi lahayn wax faa'iidaa ma laha, hadduu dhalinyar yahay iyo hadduu qof gaboobay uu yahaba. Marka waxyaabaha cilmiga markaasi faa'iidadiisa iyo maaragtay waxyaabaha laga doonaayo qofka mutacalimkaa, waxyaaba markaasi ku tacalluqaaya ayaanu ku qaadanaynaa darsigeennan saddexaad oo fadiilatulcilmi aan markaasi wax uga soo qaadanayno, annagoo haddii alla yidhaahdana kabacdi kasii gudbi doona oo qaybo kaleentood maaragtay u gudbi doona qabla intaanan gudagelin tafsiirka qur-aanka kariimka ah oo insha allahu tacaala suuratu alfaatixa aynu ka bilaabi doono. Marka hadde cilmiga fadiiladiisa waxaa ku filan khayru khalqillaahi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu amray inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam alla uu weydiisto ziyaadatu lcilmi, oo waataw dhahay alla subxaanahu watacaala: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedka ahow, rabbiyo waxaad ii ziyaadisaa cilmi ii siyaadi. Shay kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay u ziyaadiyo ama adduunye amba wax kalahoo nabiga la amra ma jirto, laakiin waxaa la amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam alla inuu weydiisto ziyaadatulcilmi, asagoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu doortay oo wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala u kamilay, khalaa'iqdii dhammeed laga fadilay, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu milicsiiyey cilmiga fadiilada uu iska leeyahay. Markaasuu dhahay waxaad tidhaahdaa rabbiyow waxaad ii ziyaadisaa cilmi. Marka hadda in mar walba loo baahan yahay cilmi in la ziyaadsado oonan cilmigu meelna ku koobnayn ayaa laga qaadanayaa. Haddii rasuulkii saas la yidhi, annagu min baabi owlaa inaan mar walba aan maaragtay cilmiga aan siyaadsano oo aanu wax baranno, oo mar walba waxaa weeye mas'ala ay noo siyaadaan loo baahan yahay. Qof cilmiga ina dhameeyey, cilmigow dhameeye la leeyahay ee meeshaas ugaga haray ma jiro. Cilmiga Ilaahay cid gaari kartaahi ma jirto, mar walbana culuum kuwa cusub ayaa jirta. Caalim kastow qofku yahay waxaa weeye cilmiga kasii maqan ayaa cilmigiisa ka badan. Marka bal haddii wax yar aynu maaragtay a'immadii salafka hadalladoodii markaasi qofka mucallimka ah iyo qofka mutacalimka ah waxyaabaha markaasi u fuuday kara waxbarashada iyo shuruudaha laga doonaayo waxyaabo kamid a ayaanu soo qaadanaynaa uga hormarinaynaa. Raggii markaasi culummadii maaragtay salafka ahay oo markaasi taabiciin iyo wax walba lahay, haddii bacdigood markaasi ka soo qaadno xagga markaasi waxa weeye waxbarashada markii wax la baranaayo waxyaabaha cilmiga sahlaayo, waxay yidhaahdeen culummadu: idaa jamaca almutacallimu alcaqla waaladaba wa xusna alfahmi waalmucallimu alsabra waltawaaluca wa xusna alkhuluq faqad tamat innicamu calayhima. Waxay yidhahdeen culummadu qofka mutacalimkaahu markuu kulmiyo caqli iyo adab iyo fahm wanaagsan, mucallimkuna uu kulmiyo waxbaraayo sabar iyo tawaaluc iyo dabeecad wanaagsan, faqad tamat innicamu calayhima ay yidhahdeen. Nicmadii taamay ku noqotayoo waxbarashada qofka mutacalimkaahuna si fiican ayay maaragtay u hagaagaysaa, mucallimka isagana waxaa weeye waxbaridiisa ayaa hagaagaysa. Marka waxaa la rabaa qofka mutacalimkaa marka uu maqaam gaarayo, cilmiga uu derajo ka gaarayo, saddexdan arrimood inay kaamil ay ku tahay iyo wax kasii badanba. Waxaa shardiya marka hore inuu qofku caqlile uu yahay oo qofku caaqil uu yahay, maxaa yeelay cilmigu wuxuu salka ku haayaa oo markaasi kaabaya caqliga. Qofku hadduusan caqli lahayn oo qof baliida uu yahay cilmi baran maayo. Waxaa la rabaa qof oo maaragtay adable inuu yahay oo cilmiga uu ka edeb qaato, ahalkiisa oo wax ka baranaayo oo mucallimkiisana uu ka edeb qaato, adab uu ku noolaado. Qofku haddii waxa weeye anshixiisu uu xun yahay cilmi faa'iide la heli maayo, waxna baran maayo. Haddana waxaa la rabaa faham wanaagsan inuu leeyahay oo qof wax fahmaayo uu yahay. Qof haddana markaasi oo damiim ah oon fahmo lahayn asaguna wax baran maayo. Mucallimka waxaa la rabaa isagana inuu ku sabro fidinta cilmiga iyo dadka uu wax baraayo waxyaabaha ugaga imaanayo iyo cilmiga Diintiisa nashrulcilmi ayaduna dhibaato badan ayay iska leedahay, cawaarid badan ayaa qofka ku imaanaysa oo markaasi ay kamid tahay inay ku timaado dhaqaale xuma, inay ku timaado caafimaad darra, inay ku timaado dadka uu waxbaraayo inuu kala kulmi waayo wax wanaaga uu kala kulmi waayo, inuu markaasi asagu u sabro ayay noqonaysaa. Wax kastoo mashaqaad ah oo ka soo waajaha xagga maaragtay dadka waxbaridooda inuu sabar u yeeshaa. Haddana waxaa laga doonayaa mucallimka tawaaduc inuu la yimaado oo markaasi qof masalanba waxaa weeye dadka uu waxbaraayo ka takaburaayo oo dadka iskala weyn oo noocaasa oo waxa weeye nooc oo maaragtay anafaa ay ku jirto, asaguna dad waxbari karaayo. Waxaa la rabaa haddana xusnulkhuluq, dabeeco wanaagsan. Maxaa yeele dabeecada wanaagsan waxaa nabigeena calayhi salaatusalaam alla uu ku ammaanay kamid tahay oo alla uu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiimin. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeecad wanaagsan. Xadiiskaasna markay umuna Caaisha ay fasirto xadiisulbukhaariya waxay tiri: kaana khuluquha alqur'aan. Nabiga calayhi salaatusalaam akhlaaqdiisu qur-aankaasay ahayd. Hadda akhlaaqdii oo dhammeeday oo qofka muslimkaa kamilaysay waa qur'aanka hadda aynu akrinayno. Maxaa yeele qur-aankaas markaad barato ood lafdigiisa iyo tafsiirkiisa aad barato, akhlaaqdii rasuulka calayhi salaatusalaam ayaad baranaysaa, wax badan ayaana iska kaa bedelaya. Marka qofka waxaa la rabaa mucallimkaahu inuu markaasi dabeecad wanaagsan ula yimaado. Haddii mid walba lix haddii laisu geeyo lix weeye oo saddex mutacalimka ah iyo saddex mucallimka ah, markaas waxbarashadu heer saray noqonaysa. Laakiin haddii intaas la waayo waxba tari mayso. Waatau dhahay imaamuna Ashaafici isaguna shicir uu ku dhahay: akhii lan tanaala alcilma ilaa bisittatin saumbiika can tafsiilihaa bibayaanin dakaa'un wa xirsun wastibaarun wa bulgatun wa irshaadu ustaadin wa tuulu zamaanu. Akhiyow dhahay, walaalkayow, qof kasta oo ula jeedaa oo markaa mutacalima, cilmi ma gaaraysow dhahay ilaa lix arrimood inaad la hesho, aad la kulanto mooye ama aad la timaado. Tafsiilkeedana waan kuu sheegayaa. Waa wey horta dakaaun, qof dhug leh oo maskaxle inuu yahay, xariis inuu yahay oo wax walba inuu barta uu doonaayo, dadaal badan oo ku jiro oo cilmiga uu mac yahay oo cilmi kasta baro isleeyo, aad iyo aad maaragtay xariis uu yahay. Ijtihaad inuu la yimaado oo qof marka mujtahid ah oo waxa uu baranayo ku dadaalayo inuu yahay. Waa inuu wax yar oo markaasi waxa weeye saduramaq ah inuu helo oo xoogaa markaasi nolol ah inuu helo. Haddee qofkii haddii gaajo uu dhimanaayo cilmi ma bara karo. Sida kutubta maaragtay aadaabu tacliim ah ay dhigaayaan raggii hore, culummadii hore waxay samay jireen marka ugu horeysa xirfay yeela jireen. Xirfada markii ay yeeshaan ayaa markaasi xirfadaas u xasisho oy markaasi noloshooda ay markaas xirfadaas ka xasiliyaan, kabacdi ay wax bara jireen. Maahan sida hadda annaga Soomaalida haddaan nahay aan wax u baranayso si liidata waayo, diintana dulli u keenayso. A'immaduna ay ka hadleen oo meel walba looga hadlo, taabiciinta sida Sufyaanu Thawri iyo rag badan ay ka hadleen. Annaga waxaa weeye dhaqan waxaa noo ah ninku inuu yidhaahdo waan xeraysanayaa oo waxbarashaan aadayaa, ama dad meel uu imaanayo isagoo wax uu heli karo oo aan dhar gada karin oo aan nooda cuntadiisa aan heli karin waxba, markaas inuu dadna kalan cala naas uu noqdo oo dadka dulsaar uu ku noqdo oo markaasi uu isduleeyo. Ilaan dad haddaad wax ka rabto waa u duloobaysaa. Dadku marka waxay u arkaayaan qofkaan markaasi waa xer la leeyahay inuu qof daliilaho oo waxba baahi ayaga u qabo, wax qiima aan ku fadhi inuu yahay. Haddaa cid wax ka qaadanaysa ma jirto, nin uun kufaca waxaas yarka uu meesha uu ka cunaayo oo intaas inuu yahay ayaa loo arkaya. Markaasaa waxaa weeye waa la dulaysanaya. Diinta uu baranayana inay diin oo maaragtay wax taraysa tahay oo loo baahan yahay dadku uma arkaan. Maxaa yeele dadka markaad u baahan tahay dadka waxa weeye waxba kuu arki maayaan. Waxay ku dadaali jireen culimmadii hore oo salafka inay marka hore kaaftoomaan oy naftooda dadka ka kaafiyaan. Markay dadkooda naftooda ka kaafiyaan ayay markaasay wax bara jireen. Sida baabka wax loo bartana saas weeye. Laakiin annaga waxa weeye haddaan saas anaayo annagaaba diinta dulayhaynaba, sababtoo dad haddaad isu dulayso adiga baa duloobaayo. Diintaba dadku waxay u arkaan dad diinta wax ka yaqaan maahane inay wax lagu tuugsado oo maaragtay qofka aadaba uu yahay, qof daliilaba uu yahay u arkaya. Wax kale haddaad weysid dadka ka kaaftoon, Ilaahay subxaana watacaala alla kala saaranaya. Laakiin qaabka hadda annagu wax ku baranno haddaan Soomaali nahay qaab oo markaasi shaqayaayo maa. Maxaa yeela hadda ka hor caarifka weyn oo maaragtay taabiciga jaliilka Xasanulbasri, caalim weyn oo caarifa ayuu ahay. Marka magaalada Basro oo Ciraaq ku taala ayuu joogi jiray oo meesha hadda markaa loo nisbaynaayo. Nin axraabiya ayaa magaaladaas soo galay. Markaasuu wuxuu dhahay dadkii Basro joogay: man sayidukumau dhahay, waryaa sayidkiina ah? Markaasay dhaheen: rajulun yuqaalu lahu Xasanulbasri dheheen, nin la yidhaha Xasanulbasri ayaa sayidkeena. Markaasuu dhahay: bima saadakum, muxuu sayid idinkugu noqday ninkaan? Markaasay waxay yidhahdeen: ixtaaja naasay dhaheen bicilmihi wastaqnaa huwa maaragtay wastaqnaa huwa can dunyaahu. Waxay yidhahdeen dadkii ninkaas cilmigiisay u baahan nimanka dadkaanu ninkaas cilmigiisa Xasanulbasriga dadku cilmigiisay u baahan yihiin, asaguna wuxuu ka deeqtoomay adduunyadooda ka deeqtoomay. Marka mar haddii asaga cilmi Looga baahan yahay dadkina waxba uusan ka doonaynin, sidaas ayuu dadku sayid ugu yahayo ninka meesha sayidka u ah oo ugu fadliga badan uu yahay. Maxaa yeele cilmigu dhowrid ayuu rabaa, laakiin haddaad kalan calanaasi aad noqoto, shaxaato aad noqoto, wax faa'iidaho markaasi cilmigaaga uu dhalaayo ma jirto, dadkina diinta waaba ihaanaysanayaan. Marka fadiilada cilmigu leeyahay, isla Xasanulbasri waxau dhahay raximahu llahu tacaala calayh, waxau dhahay: sariiru qalamil caalimi tasbiixun. Ninka caalimka ah qalamka uu qoraayo oo cilmiga uu ku qoraayo waa tasbiix, oo waxaa loo qorayaa tasbiixdii oo kaleentood subxaana allahi wa bixamdihi tawawii ka xasilaayay. Wa kitaabatu alcilmi wanadaru fiihi cibaadatun dhahay, cilmiga la qoro, la fiiriyo, la mudaalaceeyana waa cibaado. Wa midaaduhu ka dami shahiidi, ee waxa weeye qalinka khadka lagu qoraayana waa shahiidka dhiiggiisa oo kale, oo maalinta qiyaamo qofka shahiidka isagoo dhiiggiisi leh ayuu imaanayaa, oo lownuhu lownu damin ou dhaha nabigu calayhi salaatusalaam, wa riixuhu riixu miskin. Qofka shahiidka oo macrakada mushrikiinta gaalada ku dhintay waa uu imaanayaa maalinta qiyaamo isagoo markaasi dhiiggiisa uu ka qubanayo, oo markaasi midabka marka laga fiirsho dhiig ou yahay, laakiin caraftiisu miskiga uu ka caraf badan yahay. Qofka caalimkaana saasoo kale weeye. Wa idaa qaama min qabrihi, maalinta qiyaamo qabrigiisa markau kasoo baxane, nadara ilayhi ahluljamc, dadka ahluljamaca oo maxsharka isugu yimiday ayaa isla fiirinaya darajadiisa iyo maqaamaadkiisa. Wayuxsharu maca alambiyaai, ambiyada ayaana micigooda lasoo kulminaya. Sidaas ayaa marka waxa weeye qofka caalimka ah uu markaasi uu khayr badan yahay, cilmigiisuna dar ilaahay ay ka tahay. Taasaa markaasaa loo baahan yahay in cilmigii markaasi fadiiladiisa la ogaado iyo culummada fadiilada iska leedahay, laakiin dadaalkaas ayaa loo baahan yahay. Sheekha la yidhaahdo caarifiinta horaha iyo maaragtay inta Abulays la yidhaahdo waxau dhahay: man jalasa cinda caalimin walam yaqdir calaa xifdi shayin min alcilmi naala sabca karaamaatin. Qofkii waxaa weeye caalim ag fadhiista asagoo isdhahayo qofkaan caalimkaa wax ka baro, oo awoodi waaye shay cilmiga inuu ka xifdiyo ka barto, masalanba waxaa u diiday waxba fahmowsan lahayn, wax uusan fahmi karin, asagoo sidaasa todoba karaamo ayuu gaarahu. Ag fadhiisiga caalimka uu ag fadhiistay asagoo raba inuu wax ka barto, markay u suurtageli weysay ayuu todoba karaamo ku gaaraya. Todoba karaamo waxaa weeye fadlulmutacalimiin, dadka mutacalimiinta oo wax barta fadligoodii waa helaya. Midda labaad waxaa weeye waxabsihi cani dunuub, naftiisana dembiga ayuu maaragtay ka xabisaya. Maxaa yeele intaas caalimka ula jiro, caalimkaas cilmigiisa iyo dhegaysiguu mashhuul ku yahay, waxyaabihii laftiisu ay geli lahayd oo dunuubaha iyo waxyaabihii uu gelaya waa ka xabisan yahay. Ta saddexaad waxaa weeye wa nuzuulu raxmati calayhi u dhahay xaala khuruujihi min beyt idaa nazalat iraxmatu calaa ahli, saas weeye. Waxau dhahay ta saddexaad waxaa weeye raxmad ayaa kusoo degaysa u dhahay markii gurigiisa uu ka baxaayo, raxmadaa kusoo degaysa. Marka hadee waataan soo marnay xadiis ahay malaa'igtu markaasi inay dadka daalibulcilmiga inay garbaheeda ay u hoosinayso ayadoo ka raalli ah waxa uu dalbaayo. Naxariista ilaahay baa ku shubmaysa qofku marka waxaa weeye cilmiga uu raadsanayo dariiq oo maraayo. Haddii haddana waxaa weeye midda afaraad raxmad ay kusoo degto dadka xilqadaas cilmiga jooga, ilaahay naxariistiisaa kusoo degaysa, nasiibkiisau ka helaya. Waxaana loo qorayaa daaco ayaa loo qorayaa maadaama uu mustamic yaho wax dhegaysanaayo. Waa midda shanaad weeye, oo daacada ilaahay inuu ku jiro ayaa loo qorayaa intaba cilmigaas uu dhegaysanaayo. Haddii waxa weeye midda kaleentoodo lixaad, haddii qalbigiisa uu cariirtoomo oo fahmigu uu ka xumaado, wa idaa daaqa qalbuhu licadami alfahmi saara qamuhu wasiilatan ilaa xadrati illahi tacaala. Waa weye murugtaas ka qabatay oo waxsaanba waxay uu fahmi waayey wasiilo igu noqonaysaa iyo waxay ku gaarsiinaysaa ilahay xadradiisa. Maxaa yeele xadiisulqudsiga waxau ahay anaa cinda almunkasirati quluubuhum min ajli, waxa weeye dadka markaasi quluubtoodu ay jabta aniga daraadayda mid kabaaya ayaan ayuu dhahay Alla subxana xadiis qudsigaas waa u gargaaraa weye. Marka toddobadii karaamo saas weye, oo marka ugu horaysa wuxuu helayaa markaasi fadlu mutacalimiin, naftiisa dembiga ka xabisaya, raxmad ayaa kusoo degaysa markuu gurigiisa ka baxaayo. Haddii raxmadu ay kusoo degto dadkaas ahlulxilqadaana nasiibkiisau ka helaya, daaco ayaa loo qoraya intuu mustamic yahay. Haddii waktiga qalbigiisa uu cariirtoomo, murugtiisaas wasiilo ayay u noqonaysaa ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisa inuu gaaro. Saas wey marka sidaas ayaa markaasi waxa weeye ayuu darajadaas u gaaraya, oo todobadaas karaamo ayaa markaasu ilaahay subxaanahu watacaala uu siinaya. Marka hadde waa kaasa, hadda marka cilmiga aad baranayso xataa aad bara weysay, faa'iidadaas faraha badanne ayaa ku xasilaysa, faa'iidadaas faraha badanne ayaa ku xasilaysa. Waxaa kaloo jira markaasi waxau dhahay Abulays, waxau dhahay isagoo ka warramaayo cilmiga iyo culummada fadiilada iska leeyihiin, cid kasta waxa weeye waxay la saaxiibtaa ciday la saaxiibtaa adduunyada markay joogto. Oo waxa uu dhahay man jalasa maca thamaaniyati asnaafin zaadahu llahu thamaaniyata ashyaa. Waxau dhahay qofkii la fadhiista sideed sinfi, sideed sinfi oo macnaha nooc dadka ah, ilaahay wuxuu u ziyaadinayaa sideed sinfi oo sideed shay u ziyaadaa. Macnaha waxaa laga wadaa qofkii sideed nooc oo bani aadamka la fadhiista wuxuu helayaa sideed nooc ou helaya. Waxau dhahay man jalasa maca alaqniyaai Qofkii la fadhiista dadka aqniyada ah oo maalqabiinka, zaadahu llahu xuba dunya wa ragba fiiha, ilaahay wuxuu u ziyaadinayaa adduunya jacayl iyo adduunyada dalabkeeda. Maxaa yeele dadka xoolaha leh mar walba adduunyay raadinaya u xuslinayaan, wax mar walba waxay ka sheekaysanayaan xaggee badeecadii saas maraysaa, xaggee maaragtay meeqa sintiyaa ku darsantay badeecadaas, xaggee waaye ee maaragtay maxaa laga helayaa. Waad aragta dadka ganacsatada wax kale ay ku maaragtay mabda' kaley leeyihin ma jirto, waxa kaliya maaragtay ku hadlaan badeeco lehay ka hadlaayaan, xataa waxa weeye wax kala fahamkoodu ma. Hadda marka qofka aad la jirtana waa ku saamaynaya. Ina alqariina bilmuqaarini yaqtadi, waa saw dhahay shaacirka, qofku qofka uu la xiriiro saaxiibka leeyahay waa ku dayanaya, laabuddana waa inay wax ka saameeyaan. Waxaa kalou dhahay waman jalasa maca alfuqaraa'i ou dhahay, dadka fuqarada ah oo masaakiinta ah qofkii la fadhiistane xasala lahu shukru waridaa biqismati illaahi tacaala. Qofkii fuqarada la fadhiista shukri ayaa u xasilaaya iyo qaybta ilaahay inuu raalli ku noqdo asaga uu siiyey. Maxaa yeelay wuxuu arkayaa markaasi dadkan fuqarada ah wax la'aantooda iyo fakrigooda ayuu arkaaya. Markaasuu wixii asaga ilaahay uu siiyey ayuu xasuusanayaa, wixii asaga la siiyey ayuu xasuusanayaa. Markaasuu waxaa imaanaysa inuu ilaahay uu ku shukriyo, qaybta ilaahayna uu raalli ku noqdo. Waman jalasa maca suldaani ou dhahay, ninka suldaankaa, suldaankaada waxaa laga wadaa ninka ama amiirka ama maaragtay ra'iiska ayaa laga wadaa. Ee dad waxaa jira hadda annaga dhaqan waxaan leenahay suldaan dad loo baxayo, suldaan fulaan iska leeyahay, wax hadda maaragtay derajaah oo hadda uu hayna aysan jirin, taas lagama wado. Suldaanku waa nin maaragtay mujtamac dhan oo ama amiira ama dawlad hogaamaayo. Ninkii la fadhiistow dhahay zaadahu llahu alqaswata waalkibrow dhahay. Maxaa yeele qof kastoo adiga aada la jirto waxa ay tahay ayaad ka qaadaysaa. Suldaanka waxaa uu qofka u ziyaadinayaa qallafsanaan, qalbi qallafsan, ilaa isagaa qallafsan iyo kibir oo maaragtay ayuu ka helaya oo dadka markaas uu yeeso. Waman jalasa maca nisaa'i ou dhahay, qofka haweenka la fadhiisane oo naaqala jir noqda zaadahu llahu jahla washahwata u dhahay. Ilaahay wuxuu u ziyaadinayaa ee maaragtay jahli iyo shahwo. Maxaa yeele naaguhu waxay u badan yihiin jahli, haddana shahwo weyo ayaga maaragtay waa markaasi maxalu shahwo weeyo, shahwadii iyo waxyaabahaas iyo qaabkaasuu noqonayaa qof macnaha waxaa weeye aan wax uu ku fikira aysan jirin oo shahwo iyo jahli iyo kudhex jiro noqonaya hadduu markaasi uu naagala jir uu noqdo. Waman jalasa maca sibyaani u dhahay, qofka carruurta la jir oo carruurta la fadhiista, sida hadda mucalimiinta qur-aanka baraa iyo dadka tacliimta waxaas oo kale, isdaada min alahwi u dhahay, wuxuu siyaadsanayaa cayaar. Maxaa yeele carruurtu waxa weeye way cayaar jecel yihiin. Dadka marka hadda carruurta tarbiyeeya ayaga laftirkoodu waxa weeye ciyaarta iyo waxyaabahaas iyo waxyaabo badan oo fudayd ah oo maskaxda carruurta ayaa wax badan lagu arki karaya, sida hadda maaragtay kutub badanna ay dhigayso xagga adabta ah. Maxaa yeele carruurta ayaga waa cayaar jecel yihiin, asagana muxuu cilmi carruurtii buu la mid noqonaya. Waman jalasa maca alfusaaqi u dhahay, dadka faasiqiinta ah oo daacada ilaahay ka baxay qofkii la fadhiista, isdaada min aljaraa'ati cala dunuub ou dhahay wa taswiifi tawba, wuxuu siyaadsanayaa ilaahay inuu waxaan dhihi lahay inuu ku dhiirado dembiga. Maxaa yeele faasiqiintu waxay ku dhiiranayaan dembigay ku dhiirtaan, tawbadana haddana dibay udhigayaanoo haddii la yidhaahdo maad soo maaragtay dukatid, maad soontid, maad waxay leeyihin waqti dambaan yeeli doonaa, saasuu leeyahy. Ilaan dadka uu la jiraa noocaas waxau dhahay waman jalasa maca asaalixiina, dadka saalixiinta qofkii la fadhiista isdaada ragbatan fi daacaat, wuxuu siyaadsanayaa inuu jeclaado oo markaasi uu dalbo daacada ilaahay. Maxaa yeele dadka saalixiinta waxa ay ku dadaalayaan waxa weeye daacaday ku dadaalayaan. Waman jalasa maca alculamaa'i u dhahay, dadka culamada ah oo cilmiga le qofkii la fadhiistana isdaada min alcilmi waalcamal, wuxuu siyaadsanayaa cilmi iyo camal uu siyaasanaya. Marka waxaa meesha marka kaaga soo baxaysa xikmo weeye, qof walba qofki markaasi uu ku olog yahay ama markaasi waxa weeye uu saaxiib low la xiriiro inuu markaasi uu saamayn uu ku yeelanayo. Waxaa marka loo baahan yahay dadka markaasi aad la saaxiibayso inaad ka fiirsato. Maxaa yeele rasuulka u dhahay alayhi salatu wasalaam xadiis saxiixa, almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku waxa weeye khaliilkiisa, saaxiibkiisa diintiisa u leeyahay, dhaqankiisa u leeyahay, ee qofka ha u fiirsado qofka uu saaxiib ka dhiganayo. Dadka hadda sida badan waxa fasahaadiya, gaar ahaan dhalinyarada, waxa fasahaadiya saaxiibka weeye. Wiil iyo gabar waxay yihiinba hebel qofkan saaxiibow leeyahay haddaad aragto, saaxiibka haddausan ahaynin dadkaa saalixiinta ee dadka ahlulcilmiga oo dad kale saaxiibad ka dhigato, fasahaad baa imaanaya. Saaxiibka marka waa lagu kala fabi'sal qariini uu noqonaya. Marka sidaas ayaa waxay u habboon tahay qofka markaasi aad wax ka dhiganayso oo aad la fadhiisanayso oo saaxiibka ka dhiganayso ood ku dayanayso inaad ka fiirsataa loo baahan yahay. Haddaadan ka fiirsanin waxaa weeye khatar ayaa iyo dhibaataa ku imaan karay. Imaamu Alghazaali oo maaragtay caarif weyn ah oo la yaqaano waxau dhahay arbacun laa yacrifu qadraha ilaa arbaca, afar qadarkooda iyo maqaamkooda ma garanayan ilaa afar mooye. Afar afaraa taqaana weeye Soomaaliya. Macnaha waxau dhahay markaasi laa yacrifu qadra alxayaati ila almowta, nolosha adduunyada lagu nool yahay ma kasaayaan ama ma garanayaan ilaa dadka dhinta mooye. Wixii nolol ay ahaaday oo adduunya ay ahaaday waxaa ka tahay dadka adduunyada laga waday oo ber Ku jira ayaa markaas waxa weeye qadarka xayaatadu ay leedahay iyagaa ka tahay, ilaa haddii la dhinto camalku waa go'aaya. Walaa qatra sixati ou dhahay ilaa ahla saqam. Waa u dhahay caafimaadka qadarka uu leeyahay iyo qiimadiisa ma kasaayaan ilaa dadka jiran mooye. Dadka jiran waxay kasaayaan caafimaad waxa uu yahay oo markaasu caafimaad isleeyahay qiimahii ou lahay. Laakiin qofkii iska caafimaad qaba waxba maaragtay dadka jiran iyo waxba uu ka ogyahay ma jirto, waa iska ordaaya. Walaa qatra shabaabi ou dhahay ilaa ahla alharam. Dhalinyarada qadarkeeda ay leedahay iyo maqaamkeeda iyo sharafteeda ma garanaayaan dhahay ilaa dadka gaboobay mooyaane. Dadku markay gaboobaan oo haram ay gaaraan aad iyo aaday dhalinyaro waxay helay u kasaaya. Waatau dhahay ninkii shaacirka ahay carabka ahay: alaa laysa shabaaba yacuudu yawman fa ukhbirahu bima facala almashiyi. Wato alla ilaha dhalinyarow dhahay maaragtay shalaytadayde hal maalin kaliya ma igu soo noqotow, hal maalin kaliyaa dhalinyaro igu soo ceshow dhahay, aan u sheegay waxa markaasi gabow igu sameeyey aan uga sheegay. Hadda ma soo noqonayso. Waxaa tamani oo dhamacu maalaa dhamaca fiihi weye kaas oo maa fiihi xusna xataa maahan. Dhalinyaro mar hadday ku dhaafto soo noqon mayso. Waa wakti markaasi oo mawcid cajiiba waaye, marka inaad ka faa'iidaysato waaye. Saas ayuu dhahay. Waxaa kaloo dhahay walaa qatra alghinaa ilaa ahla alfaqri. Waa shay aad iyo xikmo oo qofka cidbuba ay fahmayso. Qaninimada amba xoolaha qadarka uu leeyahay ma kasaayan ilaa dadka fuqarada mooye. Qofka faqiirka ilaa faqriga waa haaye, dhibkiisi baa haaye, markaasi xoolaha waxay yihiin oo aad iyo aad u kasaa, ilaa isaga wixii ma haysto. Laakiin kii xoolihii ku dhex jiray oo wixiisa waxuu raba iska helaayey, kollay adduunye wax la isheeyo kale markasta lagama helaaye, wax la isheeye jannada Ilaahay uu ku sheegay maa tashtahihi lanfusu wa talaadu lacyunu. Laakiin hadda qofka markaasi markuu wax haysto ma isfahmaayo, laakiin qofka waxaa fahmaaya dhibaatadu ay haysato ayaa fahmaaya markaasi qaninimadu waxa ay. Marka waxaa la rabaa in waktiga laga faa'iideysto. Marka hadda waxbarashada waxaa kamida haddaan anagu baabu tafsiiraan ku jeednaahay fiqiga oo aad iyo aad afdal culumta midka ugu fadli badan. Markaan saas leeyahay macnaha fiqiga loolama jeedo axkaamta markaasi oo laga qoray oo laga qaato laga istimbaaday ee maaragtay kitaabka iyo maaragtay qur'aanka iyo xadiiska nabiga, laakiin waxa weeye in laga fahmo kitaabka iyo sunnada fiqhiga ayaga ay sheegaan la fahmaa loola jeeda. Marka waxay dhaheen culummadu xaqiiqatu lfiqhi maa waqaca fi lqalbi waadara cala allisaani fa afaada alcilma wa awrasa khashya. Fiqhiga laftirkiisa xaqiiqadiisa waxa weeye oo markaasi waxtar uu ku yahay waxay tahay waxaa la yidhaha fiqhi oo xaqiiqiya wixii qalbigaaga ku dhaca, lisaankaaga ka soo baxa, cilmi faa'iideeya, cabsi Ilaahay ku dhaxal siiya. Fiqhi xaqiiqiisu taas waay. Laakiin haddii waxa weeye quluubtaadana uusan saamayn, lisaankaaga uusan ka soo bixaynin, cilmi aadan ka faa'iideysan, cabsi Ilaahay aysan kaa haleelin oodan Ilaahay ugaga cabsanaynin, taas waxa weeye wax faa'iidahu leeyahay fiqhina maaha. Saas daraaddeed Imaamu Nawawi waxau dhahay inamaa lam yadhar cala alculamaa'i karaamaatun u dhahay kalcubaadi maca anahum aflalu minhum lima yadkulu calayhim min alriyaa'i. Waxau dhahay Imaamu Nawawi culummada oo caalimiinta ah karaamaadkoodu ma soo daahirinow dhahay. Karaamada mid daahira iyo mid qarsoonaa jirta, baabulkaraamaad iyo hadda kama sheekayayno. Sida dadka cubaadda ah, dad waxaa jira iska cubaadaho ahlulwardi iska ahoo habeenkooda iska soo jeeda, maalintii soomaayo, dadkaas waxaa laga arkaa karaamaadaa laga arkaa. Hase yeeshee waxau dhahay dadka cubaadda saa hadda axaadiistina kusoo qaadanay waxaa ka fadli badan culammadaa ka fadli badan, maxaa yeele cilmigay ku fadli badnaanaya. Cubaadana markaas waxaa dhici karta in la leeyahay sheekh hebel ama maaragtay ninkaasoo weligaas karaamaadkaas waxyaabahasaa lagu arka leeyahay. Waxa marka culummada markaasi karaamadeeda qaraayow dhahay waxaa soo geli karow dhahay istustus cilmiga markay maaragtay barteen in xoogaa ru'yo iyo sumca ay soo galaan, taasoo nafta haddaan lagala dagaalin khatarteeda iskale. Hadday laakiin arrintaas ay iskala dagaalamaan markastaba waxa weeye culummada ayaa cubaadda ka fadli badan. Saas wey marka. Waxaa marka hadda Bukhaariga ku sugan xadiisa markaasi laa yanbagii liaxadin cindahu shayun min alcilmi an yadaca nafsahu. Cilmiga marka hadda Ilaahay uu baro waxaa la rabaa inaadan dulli adan noqonin oodan isleydin, oo maxaa yeela wixii sharafti uu weyneeday markaad caalim tahay adiga ayaa hay. Marka kuma habboona axad oo shay cilmi Ilaahay uu siiyo bartay inuu naftiisa duleeyo, inuu naftiisa duleeyo ma ku habboona wey. Marka cilmiga sidaas ayaa maaragtay uu wen yahay. Culummada maaragtay ahlulcilmiga adduunyada xataa hadday ka tagaan camalkooda waa u soconaya, sida nabigeena calayhi salatu salaam uu dhahay idaa maata ibnu aadam inqadaa camaluhu ilaa min salaasin. Ibnu aadam markuu dhinto camalkiisi waa go'aya ilaa saddex maahe. Hadda xadiiskaas nabigu maqaaladaas uu kulmiya ee waa jirtaa waxyaaba badan oo aan go'aynaa jirta. Sadaqatun jaariyatun, shay sadaqaha oo soconayo. Waxaa laga wadaa sadaqada jaariyada waxaa la yidhaha qofkan bacda mawdkiisa wax lagu intifaacayo, masaajidow dhisay masalan, madarisow dhisay, ceelow qoday, waxyaaba waxaa uu marka uu ka tegey bacda mawdkiisa dadka muslimiinta ay ka manaafacsanayaan oo ay markaasi ay ku noolaanayaan. Oo waladun saalixun yadcuu lahu, ama walad saalix ayuu ka tegey oo muslima oo u soo ducaynaayo, waa kasabkiisi waaye, bacda mawdkiisa u soconayaan. Aw cilmun yuntafacu bihi, ama cilmi markaasi lagu intifaacayo oo dadki cilmi lagu intifaaco ayuu dadki baray, tafsiirkiiu baray, axaadiistiiu baray, fiqhigii baray, Aaladiyuu baray. Markaasaa bacdigiisa dadku waxa weeye cilmigii ka bartay ay cilmigii yaqaaniin. Ajirkaas waa u soconaya, wax ka go'aaya maaha. Culammadu hadday adduunyada ka tagaan, waxaa weeye amsaashooda dadka quluubtooda ku jirta. Waxaa la weynayaa jasadkooda, laakiin waxaa weeye miisaalkoodu quluubtooda dadka uga jira. Sayidina Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu ayaa wuxuu dhahay, waxau dhahay markaasi culummadu, waxau dhahay, haddii ay dhintaan waxa weeye ma indiraasayaan, ma indiraasayaan. Marka waxaysan ku indiraasaynin ayaga, waxau dhahay markaasi ajsaamuhum mafquudatun ou dhahay, jismigoodiyaa la weysan yahay, wa amhaaluhum mawjuudatun fi lquluubi ou dhahay. Amhaashoodina waxa weye dadka quluubtooda ay ku jirtaa. A'imadii islaamka oo markaasi waxa weeye saxaabo iskale oo taabiciin leh, fuqahadii, mufasiriintii, muxadisiintii, kulli waxa weeye oona lakaga warramaayo, waxa weeye jismigoodaan weysana, laakiin waxa weeye amhaashooda quluubteena ay ku jirtaa oo qalbigeena ay ku xariiqan yihiin oy maaragtay ay ku jiraan. Marka saas waaye, qofku marka hadduu caalim yahay ma indiraasaayo, maxaa yeele waxaa shaqaynaaya wixii uu ka tegey ayaa shaqaynaya. Qur'aanka marka waxa weeye aadaabtiisa waxaa kamida qofka xaamil qur'aanka iska daya caalimkeeda, waxaa la rabaa markaas inuu ahaado shariifa nafsi, qof naftiisa sharaf ay leedahay, murtafican can iljabaabirati waljufaati min abnaa'i dunya, oo haddana uu noqdo mid maaragtay ka sarreeya dadka jabaabirada ah oo wax qahra oo maaragtay dadka dhaalimiinta ah iyo dadka qallafsan oo heere adduunyaa, waa inuu markaasi uu ka sarreeyaa wey. Saasaa loo baahan yahay. Laakiin inuu markaasi uu dadka sidaasa inuu isu duleeyo ma aha, saasaa loo baahan yahay. Marka tacalumu alcilmi, fadiilatu alcilmi tacaluman wa tacliiman, darsigeenaan ah oo hadda markaasi cilmigii fadaaishiisa qayb si aan kasoo qaadanaynay annagoo markaasi usii soconna baabu tafsiir, waxa weeye intaasaan kusoo koobaynaa. Saddexdaas cashar ayaana maaragtay xagga cilmiga oo aanu soo koobnay ayaanu kasoo qaadanay. Insha allahu tacaala qaybo kaleentood ayaanu sii gudbi doonaa. Marka hadda intaasna kifaayo iska noqonaysaa, maadaama maxalushaahidkeenuba uu yahay qur-aankii ilaahay, kitaabki ilaahay oo casiiskahay aan u soconno, oo asaga wax walba markaas aad uga boga doonto, asagoo markaasi sana sana ow sanatayba lasii dhegeysan doono, oo waqtigaasi waxa weye safar dheer loo geli doono. Hadda kaasaaba kifaayo nagu filanba. Intaan un xoogaa maaragtay waa gogoldhig oo maaragtay dadkii in maaragtay sii baraarugaan ah waxa ay u socdaan xoogaa looga sii sheego. Maxalushaahidkusa waa imaan doona haddii ala yidhaahdo. Marka casharkeeni lixaad oo maaragtay muqadamadeeni tafsiir.